Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam dhammaantiina meel walba adduunka joogtaan oo saaxiibkiina Mahis Boqdiid. Asxaabta, horta maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadha oo videoyaasheeda la wado oo maxaa la sheeg social media dhammaanteeda qabsatay. Okay, gabadhaas horta hore videoga laga hayo horta clip oo big deal zaid ah ma ahan. Sa ani sidaas soo arkay horta big deal maa, laakiin anaka ahaanteena, Soomaali ahaanteena, big deal oo nagu yahay because dhaqan uma lihin waxyaabahaas camal inta la sameeyo, run waaye. Laakiinse maxaa la ii sheeg, waayahan dambe sida oo social media uu bilaabay, dadkii badankood, raggii iyo dumarkii, waxay barteen like inay video chatting layskala sheekeysto. Okay, big deal maahan, adduunka waa la shukaansaa, shukaansin ceeb maahan. Marka like qof oo waxaa jira camal noloshaada ku aaminaysid ama oo waxyaabo badan si oo kama ka ahayn oo qalad ka ahayn sheekadiisa u wadeen meesha camal inay naga gasho macquul waa, because nin raga oo sameynin ma jiro, qof oo maxaa la ii sheeg oo video call ku hadlin ma jiro, runaa fiican moogta. Laakiinse qofka qalad hadduu sameeyo maahan inta dee qaladkiisa loogu digto, looga faa'iideysto. Marka horta hore dad badan oo reaction kasoo sameeya waa arkay. Ani horta videoga mala soconin, hadda waxyariis anoo YouTube ku jiro aa arkay, waa yaaba. Marka maxaa dhacay? Maxaa isbedelaa dhacay? Maxaa gabadha maxay sameysay? Videoga markaa baaris ku sameeyey, videoga markaa arkay, miss big deal maba ila noqoninba. Laakiin anaka dhan social media ku wadnaa, qof walbo reaction oo kasoo sameynaya, qof walbo soo hadlooya, laakiinse waxay iska dhigayaan, qof walba wuxuu iska dhigayaa qof aa asiga video callka ku hadlin. Okay, gabadha way qaldamtay, qaladaa ka dhacay, ayadana way ogtahay, wayna ka hadashay in xumaan lagu sameeyey ayadoo si murug camal oo hadlayso. Laakiinse maxaa la dhahaa ii sheeg, anaka waxaa naga gashabo iyo xumaan raadis iyo xumaan faafis. Soomaalida horta mo shaqadooda waaba maba loo tilmaamba, ayakaa iska xumaan faafiyaan, ma fahmino. Marka laakiin waxyaabaha qaarkood haddaa faafinaysid xataa, Soomaalinimo iyo diinnimo iyo walaalnimo aa la fiiriyaa marka hore, markaasaa waxaa la faafiyaa. Waxa diiniyan maku anficaysaa? Walaalnimo iyo walaasha waa qofka maku anficaysaa? Waa may, bis iska daa. Haddii intaas ay ku anficayso sameey, caadi waa. Laakiinse hadda videoga camal diiniyan uma fiicno, walaalnimo uma fiicno, soomaalinimo uma fiicno. Gabar walaasha aa videogeeda magaalada soo dhigtay, waa ku qaldantahay, sax? Adina hadda waxaa laga yaabaa haddii wixii ka dambeeyaba inaa horta weligaa dambe qofku aamini doonin, adina qof ay ku aamini doonin. Gabdhaha Soomaaliyada marka waxaa la rabaa total intaa la hadlo, maxaa la dhahaa ii sheeg, nafsadiina idinkaa iskale. Maanta haddii ceebowda adaa ceeboobeysid, maanta haddii oon sharaftaada ay ilaashatin adaa ilaashato, ma fahmino. Marka mar walba taxadar isku sameeya si oo isku ilaashatiin nafsadiina. Maanta gabar si loo ceebeeyo way fududahay, laakiin nin raga badanaa sida loo ceebeeyo big deal maahan, because laba mar la wadwadaa waana la joojinaa. Laakiin gabaraa tahay, mustaqbalaa ku sugaayo, horumaraa ku sugaayo, caruuraa yeelanaysaa. Ilmahaada maxaa ugu sheekeynaysaa? Ilmahaada maxaa u sheegaysaa? Waa waxaa u sheegtay ila meesha makuysid moogtaa. Marka asxaabta waxaan dhihi lahay, Soomaaliye, gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaantiina is asturo oo sharaftiina ilaashada. Ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha intay video isku aaminaan ee wejigooda tusaan, maybe qofka qalbigiisa kugu qancay, wuxuu rabaa intuu like oo kula sheekaysto ilaa guur camal kaa damacsan yahay. Adigana qofka waxaa ku qasbaysaa inaa wejigeeda aragto. Wejigeeda markaa aragtid 2 maalin 3 maalin camal markaa video iskala sheekaystiin, maalinta afraad waxaa leedahay, "Haye, video waaba ka duubato." Kabacdi markay kugu isdagaashiin ama isfaham weysiin, videogeeda baraha bulshada soo dhigaysaa. Marka adi horta yoomal qiyaamo wiilka sidaas sameeyey Ilaahay horta ha u dambi dhaafo, gabadhana ayadana Ilaahay ha u dambi dhaafo oo cashir way ka baratay sida ani hadda filayo. Marka maxaa la ii sheeg, Ilaahay anaka dhan noo wada dambi dhaafo insha Allahu tacaala. Videogan oo gabadha oo haddana qofba qof kale usii dhiibayo, haddana lasii sheegareynayan, hala joojiyo. Soomaali Maxamede, aad iyo aad aa umahadsantiin.